Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inuu socdaal uu ku tago dalka Ruushka kadib xiriirka labada dhinac oo soo hagaagaya. Waxaana wararka lahelin ay sheegayaan in socdaal lagu hagaajinayo xiriirka Soomaaliya Ruushka uu toddobaad kani uu ku joogo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabshiir Cumar Haruusi ayaa kulan dhowr maalin qaatay kula yeeshay Moscow wasiirka muddada dheer xilka ayaa Ruushka Sergey Lavrov, oo isagu toddobaadkan socdaal uga bilowday gobolka Geeska Afrika. Waxa uu kulankii ugu horeeyay ee dhex mara labada dal wixii ka dambeeyey markii uu bilowday colaadii Ruushka iyo Ukraine oo sii kala fogeeyey xiriirka Mareykanka iyo awooddii hore ee xilligii dagaalkii qabowga. Shir jaraa'id oo labada dhinac ay ku wada qabteen Moscow ayay ku sheegeen inay uga wada hadleen hagaajinta iyo xoojinta xiriirka labada dhinac oo horumar weyn sameeyey wixii ka dambeeyey markii kacaankii xiriirka u jiray Midowgii Soviet 45 sano ka hor. Wixii markaasi ka horreeyey, Ruushka ayaa xiriir dhow kala dhexeeyey Soomaaliya, iyadoo loo arkay inuu yahay dalka ugu saameynta weyn ee qeyb libaax leh ku yeeshay dhismaha ciidamada xoogga Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaana sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu ciidamo Soomaaliya ku taageero qalab militari oo ka caawin kara dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sergey Lavrov ayaana shaaciyey qorshahan kadib markii uu wada hadal kula yeeshay Moscow wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ma uusan faahfaahin nooca iyo tirada qalabka ciidan ay u diyaar u yihiin ama inay siiyaan Soomaaliya, mana cadda sida qaabkan qalabkan aan dhehe ciidanka u saameyn karo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo gocday xiriirkii hore ee dalkiisu ula lahaa Soomaaliya wixii ka horreeyay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa sidoo kale xusay in isagii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ka tashadeen u diyaargarowga shirka madaxda Ruushka iyo Afrika ee lagu wada inuu ka qabsoomo bisha Julaay. Sarkaal sare oo qeyba ka ah wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee Moscow ayaa sheegay in Lavrov uu ballamay inuu Soomaaliya labada kala shaqeyn doono, isla markaasna ay dhinacyadu ka heshiiyeen. Warar qaar ayaana sheegayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay macquul tahay inuu safar ku tago dalka Ruushka, halkaas oo kula kulmi doono dhigiisa dalkaasi Ruushka. Macadda sababta waqti xadirkan Ruushka keentay inuu xiriir dhow la yeesho Soomaaliya oo xiriirka labada dhinaca muddo sanada muddo dheer ah aada u hooseeyey. Oo Ruushka waqti xaadirkan isagoo dhinaca kale wajahaya culeysyo waaweyn oo siyaasadeed kadib weerarkii iyo dagaalkii ka dhacay gudaha dalka Ukraine ayaa waqti xaadirkan u eg inuu sameysanayo isbaahisi xoogan oo gudaha Afrika ah, taas oo la sheegay inuu wada rabo in wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaal uu u ballanqaado taageero dhanka militariga ah, islamarkaasna uu siinayo hub iyo saanada ciidan oo si toosa loo siinayo, taasoo iyadu faa-iido u ah qaarkood wadamada yabaha gudaha dalkaasi qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaana waqti xaadirkani rabta inay xiriir la yeelato Moscow si loo helo dhismaha ciidamada xoogga Soomaaliya oo waqti xaadirkani iyadu ay carqalada ku tahay qalabeen la-aan iyo weliba in ay Soomaaliya cunaqabateynta saaran tahay ay dhibaato weyn ku tahay sidii la isaga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab, iyagoo in ka badan 15 sano gudaha Soomaaliya ka dagaalamay.